Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Xalay ismaana arag, shalay ismaana arag, maanta ismaana arag. Waxyaalaa la aruurinayay aniga hadda kadib xog inaan aruuriyo oo aan wax soo fatasho ayaan u soo labistay. Xogtaan soo helo oo aan soo helo, qofkaan ka soo helana waa soo dayn doonaa. Colaadna yaa laygu qaadin, dhibaatana yaa loo arag. Qofka bini'aadankaa warka soo gudbiyo waa inuu war rasmiya la yimaadaa, warar rasmiya oo loo qaateena oo macquula oo 100% ayaan idiin keenayaa hadda wixii ka dambeeya. Wararkan caawa idiin haya waxaa ka mid ah, waxaan kaa codsanayaa haddaad xil guntada garabkiisa tahay, walaalkiisa tahay, ku kalsoon tahay wuxuu sheegayo, meeshaan u socdo aad u socotid, sheerta iyo layta dhaca ku siiya, lagaa baryi maayo. Soo dhowaada. Wararka aan caawa idiin soo qoray waxaa ka mid ah khawaariijtii ugu badneed oo Xamar lagu qaqabtay, kuwii gobolka Banaadir wakiilka uga ahaa oo inta adkaysan waaye cararay oo kasoo dhexadla ayakii, ciidankii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya oo la ambabixiyey, la dhiirageliyey, ciidan la yidhaha Khaalid bin Waliid iyo ciidan la yidhaha Cali Abu Daalib miyay ahayd? Cali Abu Daalib ha, oo loo bixiyey magacyada asxaabta, ayaa galabta Muqdisho laga sagootiyey. Cali Abu Ibnu Daalib ha, magaalada Muqdishoa laga sagootiyey. La dir raggaas waxay aadeen khawaariijtii. Waa ciidankii ugu badnaa oo xarayn lahaa hawdka ay nimanku ku jiraan oo Shabeellada Dhexe la yidhahda iska dhex degeen. Nimankii xorayn lahaayoo ugu tirada badnaa oo baddaas ciidankii ugu badnaa ee galabtaa la sii daayay. Waxaan kaloo kuu hayaa caawa, waxaan kaloo kuu hayaa khawaariijtii oo farsamo cusub la soo baxday. Farsamadaas iyo dhiiragelintaas ay la soo baxday yaa ku taageeray, yaysa ka hesha? Ayadana waa kuu dul istaagaya. Soo dhowaa. Musuqi magaalada Muqdisho lagala dagaalayay asagana caawa war baan kaaga hayaa, warkii ugu weynayaan kaaga hayaa. Waxaan kuugu hormarayaa ciidanka galabtay laga ambabaxshay magaalada Muqdisho oo tirada badan oo la yidhaha Cali Ibnu Daalib iyo Cumar binu Khadaab. Ciidankaas asaga ah oo tirada badan oo la diray, khawaariijtii inay soo afjaraana loo diray, dhulka tirada badan oy haystaana loo diray, dhulkan ay ku gabarayaana howdkaha loo diray, wayna soo afjarayaan asbuucyadan soo socda. Meel ay joogaan iyo meel ay galaan waa waayeen. Kaba ku tukadoo iska cabaadaya, hadba shir qabanaya oo shirar uusan qaban jirin daqiiqad walbaba qabanaya aa meelaha laga sheegaya. Waxaan kuu xaqiijinayaa dagaalka wejigii labaad ciidankaas la sugayo oo Xamar ka imaanayay oo galabta la ambabixinayo, dhiiragelinta loo sameynayay, inuu dagaalka ka dhimanaa. Dagaalka kaloo labaad oo wejiga labaadoo soo socda oo ka imaanaya dhankaasi Galmudugna asagana sidoo kalena usoo dhaqaaqayo, nimankiina lasoo afjarayo, la raamsan doono. Khawaariijtia farsamo cusub la soo baxdaan kuugu soo qora highlightka caawan kuu dul istaagaya. Khawaariijtii farsamo cusub ay la soo baxday, Baydhabo meesha la yidhaahdo ayay waxay duldhigta amar, cunaqabateyna kusoo rogtay, xoog jidadkii iyo ganacsigii iyo wax walbana ka goysay. Dowladdii Koonfur Galbeedna waxay u ogolaatay in saami la siiyo bishii la arko oo lacag khidmada la siiyo. Jidkiina saasay ku fureen. Ma xamanaayo, ma nabaayo, nacayb aan u qaba Lafta Gareen maahan, nacayb aan Koonfur Galbeed u qaba maahan, dadkoo dhanay ka dhaxaysaa, waa gobol Soomaaliyeed. Nin khawaariij gobol Soomaaliyeed siiye maahi, laakiin war dhaba oo xaqiiqaho runahan kuusoo gudbinaya aniga, ilaahayna aan uga dheeraanay oo runoo daacada. Khawaariijtii saami weyn ayay ku yeelata halkaas. Maadaama arrintaas ay u hirgashay oo u suurtowday, waxay wadaan taasoo kaley wadaan. Hiiraanay ku bilaabayaan, Galmudugay ku bilaabayaan, Hirshabeellay ku bilaabayaan. Adeer macaano hay soo wicin markaanoo kale leema soo waceen. Yaa halo adeer, lifean ku jiraa soo maaha? Sidaas awgeed waxay rabaan Galmudugay farsamo u wataan haddeertaan ay go'doominayaan.
Meeshaan la yidhaahda waxay rabaan inay go'doomiyaan. Meeshaan la yidhahdo waxay rabaan inay go'doomiyaan ayadana Galmudug, waxay rabaan inay go'doomiyaan Hirshabelle, waxay rabaan inay go'doomiyaan Koonfur Galbeed. Warkaas Xil Guntada uu soo gudbiyey waad ogaan doontaa maalmahan soo socda. War iska kaftana kuu soo gudbin maayo aniga, war iska dhehena kuu soo gudbin maayo. Waxaan kuu soo gudbinayaa 100% war ay khawaarijta soo wado. Go'doonay rabtaa shacabka, maadaama ay arkeen shacabkii gacantooda inuu ka baxayo, maadaama ay arkeen dadkii inay gacanteeda kasii baxayaan. Waxay ciyaarayaan farsamooyin ay dadkii ku cadaadinayaan oo aan meelahay ku jiraan lasoo sheegin oo ay dadka ku cadaadinayaan ciyaarayaan. Farsamooyinkaas ay wadaanna waa kuwo loogu hortegi karo ciidanka Soomaaliyeed oo tirada badan oo meeshaas la iskugu geeya, tirada badan Shabeellada Dhexe ah. Waa farsamooyin loogu hortegi karo in lagu sii daayo nimankan. Gaadmay yaqaanaan, 11 saac subaxnimo keliya soo weerartamaan. Haddii laakiin loo dhaqaaqoo la aado, Shabeellada Dhexe lagama saareen, Galgaduud lagama saareen, Hiiraan lagama saareen. Haddii la dhowran lahaa bartooda ku aan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, ciidanka galabta la dhiirageliyo, loo heesayo oo tirada badan, ciidankaas waxaa la rabaa in la dhaqaajiyo. Musuqii aan rabaa caawa inaan ka hadlo. Nigo qofna inaan ku xadgudbo ma rabo, dowladda sharaftalena inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin waa xaqiiq, waa dhab in la taabtaa wasiir walba. Wasiir aadaan uga xuma, raalli ahaada. Nadwoogiyaa xumaaday, war raalli ahaada. Nadwoogiyaa xumaaday, war raalli ahaada. War xaal qaata, war xaal qaata. Wasiir walba aan rabaa caaway inaan dul istaago wasiirada dowladda Soomaaliya. Nin walbaba lacag 1 milyan ka badana oo la carara oo qof walaalkiisa aba in adeerkiisa ku shubta. Markii la yidhi musuqiyaa la baarayaa, nin walba wuxuu diyaar u yahay xilkii in laga qaado. Nin walba wuxuu diyaar u yahay in xilkii laga qaado oo cararo. Nin walba wuxuu diyaar u yahay markii lala xisaabtamo musuq waa lagu qabanayaa inuu yidhaahdo, "Aniga maxaa iga galay haddaad iga qaadda xilka?" Laakiin waxayse ogeyn xariga ka dambeeya musuqa. Haddii daacad loo yahay oo waddanka Soomaaliya musuq lagala dagaalayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qofkii xoolaha Soomaaliyeed ku maqan yihiin yaan loo turin. Anigu waa qabaa dadkana cadaalad ha loo falo. Qolo gooniya yaan maaragta dib aan la cayrsan, qolo gooniyana yaan lagu kala aarsan. Dowladda Xasan Sheikh, eragii oo Xasan Sheikh 15-kii May ku qabtay meeshaan xalana waxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Laakiin haddii nin xukunkii ku fadhiya oo ku aarsanayo kursigii uu ku fadhiyey oo dowladnimadii ku aarsanayo, waxaa tegaysa dowladda in lagu kala tagaa ay noqonaysaa, dowladda in lagu kala carooday noqonaysaa, qabaa'il dadka inay u noqdaanay noqonaysaa, qof walbana afka inuu tuuray noqonaysaa, shaqadii inay xumaatay noqonaysaa, in qof walbaba qofka kale uu yiraahdo, "Anigaa heree hebelaan ah, maxaa iga galay, waa la i xumeeyey" noqonaysaa. Dowladda sharafsale waxaan ka codsanaynaa in maarag dowladda awooddeeda aan lagu kala aarsan oo nin kursi ku fadhiya yuusan shaqsi kale ka aarsan aan ka codsanaynaa. Waa codsi aan usoo jeedinayna. Qadku iga xumaada caawe, waan ka haa qadkaa iska tegtegaya, iga raali noqda. Qadkaa iska tegtegaya caawa, iga raali noqda. Waa networka xaggiisa, aad baan uga xumahay, ma toosin karo. Hadduu networku tooso asagaas kasoo laaban doona. Dowladda Soomaaliya waxaan ku bogaadinayaa khawaarijtiisay u cayrsanayso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya khawaariijta waddanka inay nooga saartaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya khawaariijta inay waddanka nooga saarto. Hadalkayga ugu dambeeya, Ruun Irgood meeshii la dhihi jira caaway khawaariijtii isku aruursanaysa hawdkeedii waa tiro badan yihiin. Ruun Irgeedaana dhihina, Daarunimcan ka wadaa. Ciidanka cusub oo la geeyey iyo macawisleydii joogtay, digniintaas ha loo gudbiyo, ha layska jiro. Niman shacaba laynku soo dhex marsiinayo oo shacab lagu soo qaado oo baabuurta shacabka saaran oo aan qoryo wadana laydinsoo dhex marsiiyaa maalin kasta. Waa khawaariij laysku gudbinayo, waa khawaariij isku gurmanaysa. Waxaan ka codsanayaa ciidamada jooga Galgaduud, Galcad ilaa halkaas jooga, Ceeldheer, jidkaas asaga ah, nimankaa aragtiin shan nin oo isla socoto baabuurka gaadiidka oo dadweynaha saaran ka reeba, baara adinkoo wax u geysan ilaa aa ogaanaysiin damiintooda iyo asalkooda iyo CV-gooda ilaa ogaanaysiin ka reeba. Sababtoo ah waxaan ogahay in laydin soo marsiiyo maalin kasta dad khawaariisha oo shacab laga dhigayo oo labada dhinacba inay idiin dhaaftaan oga. Baara, baabuurtana ka reeba, waxbaan adinkoo shacabka u dhiban. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Waa ismaqal dambe iyo Xil Guntadoo idin salaamaya. Aadaan idiin salaamaya.